بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalayaal, guud ahaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu bishaaraynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo caawa oo taariikhdu ay tahay 23-ka bisha shanaad 2020, kuna aadan hijrada Nabiga sala Allahu aleyh wasalam 1441-dii hijrada, bisha Ramadaanna ay tahay 30 ay ahaan lahayd, maantana 29 ay ahayd. Waxaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadla ugu bishaaraynaynaa meel kasta ay joogaan in ay tahay berri ciid ay tahay, maalintii koowaad ee bisha Shawaal ugu horreysana ay tahay. Arrintaas iyada ah waxa aan ku hubinay kadib markaanu galay baxsi dheer aanu galay taniyo maqribkii markii la afuray, waxaa nagu soo dhacayo warar sheegaya bishii in la arkay. Xilligan hadda aad aragtaan oo 4-tii habeennimo ah waxaan la soo gaarnay waxay ahayd inaanu hubinno dadkaa bisha arkay. Nabigu sala Allah alay slam sida uu sheegay, bisha aragti baa lagu soomayaa, aragtina waa lagu afurayaa. Laakiin bisha haddii la arki waayo oo roob iyo wax saasa loo arki waayo, Nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Fakmiluu ashahr", oo kama qaal sal slam, bisha dhammaystira. Marka meelaha qaarkood markii naloo sheegay in laga arkay, ilaa muddada 4-ta saaca waxaanu ku jirnay hubin iyo inaanu dadka muslimiinta ah warkaa la sheegay aan soo hubinno. Muddadaa dheer kadib waxaa noo soo caddaatay bishii in ay sugnaatay aragtideeda. Gobolka Jubbada Hoose waxaa laga arkay ilaa saddex meelood ilaa afar meelood baa laga arkay. Meesha koowaad ee laga arkay waxa weeyaan tuulada Xayo oo gobolka Jubbada Hoose ku taala, kana mid ah degmada Afmadow. Waxaa arkay Ciise Cabdilla Xaaji Axmed iyo Karaani Faysal Aadam. Labadaas nin ayaa arkay. Laba gabdhoodna waa la sheegayaa, laakiin dadka aan anagu afkooda ka hubinay oo guddoomiyaha degmada Afmadow isaga ka hubiyey, labadaa qof baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa la sheegay degmada Qooqaani in laga arkay, laakiin qofka isaga ah ma aanas uusan hor imanin, yani guddiga barnaamijka isaga muna hor imanin. Sidoo kale tuulada Taabta waxaa ka arkay ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Cabdulkariim. Cali Maxamed Cabdulkariim waa la dhaariyey, kitaab Qur-aan ayaa lagu dhaariyey. Meelaha laga arkay waxaa ka mid ah meesha la Filfila oo tuulada Buulaxaaji ku taalla. Tuulada Buulaxaaji ku taalla iyadana waa laga arkay bisha. Odayaal aana magacooda la ii soo qorin oo lagu kalsoon yahay ayaa runtii arkay baa la yidhi, laakiin maadaama xilli dambe ay tahay magacyadooda iyo lambaradooda la iga soo gudbinin. Meesha la yidhaahdo Taabta iyadana waa laga arkay bisha. Waa meelaha runtii laga arkay Jubbaland bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a meelaha laga arkay waraha Dhobley oo Bu'aala agteeda ku taalla. Runtii taas ma aysan annaga noo suurto gelin in, maxaan ku dhahay, annagu aanu ka wasaarad ahaan aanu la xiriirno, laakiin inta kale oo dhan waa hubinay, maxaan ku dhahay, inay dad yihiin warkooda la qaadan karo. Dadkaas laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb ka mid waa dad la yaqaano oo umana ah oo in la dhaariyo aan u baahnayn. Qaarkii markaa iyada aanan aqoon u lahayn oo, maxaan ku dhahay, annagu aanan markaas taskiyin karayninna, ka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland waxaa la mariyey kitaab Qur-aan oo waa la dhaariyey. Runtii inta badan gobollada Jubbooyinka waa laga ciidayaa berri. Meelaha runtii la sheegay in bisha laga arkay waxaa ka mid a meesha loo yaqaano Gamboole oo Jubba Shabeellada Hoose ah, laakiin dadkii arkay nin ka mida baan la xiriirnay, isagana Allahu yaclam, wuxuu yidhi: "Bisha waan arkay." Ma Ilaahay baa kuwa og bishii inaad aragtay baan nidhi. Isaguna uu noo dhaartay, wuxuu yidhi: Waan arkay bishii." Maxaan ku dhahay, laakiin dee shaksi aanu saa u naqaano maaha, intaa darteed waxay kaliftay inaan dhaarinaa. Meelaha laga arkay oo naloo sheegay waxaa ka mid a Ufurow Oo ka mid a gobolka Baay, iyadana waa laga arkay. Sidaa darteed dadka muslimiinta, maadaama la yidhi suumuu liru'yatihi waftiruu liru'yatihi, ku sooma aragtida bisha kuna afura aragtida, waxaan ummadda muslimiinta ugu bishaaraynaynaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee matlaca wadaagta ama Geeska Afrika ku nool, inay tahay berri ciid, ayna sugnaatay bishii Shawaal in la arkay, in bishii Shawaal la arkay way sugnaatay. Haddii ay tahay wax la iskaga degdegayo oo iyadoo la hubin la iska gelayo, waxaa la geli lahaa maqribkii markii laga soo baxayba ama cishaagii baa la geli lahaa. Laakiin ilaa iyo saacaddaas mutaakhirka ee aadka u dambaysa waxaana gaarsiiyey inaan hubino, iyada oo guud ahaan mas-uuliyiinta, maxaan ku dhaha, hawshaas ay khusayso ay ka wada shaqaynayeen, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Maxamed Yuusuf Cumar iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo, maxaan ku dhahaye, guddoomiyaha degmada Afmadow oo isagu ninkii wasaaradda wakiilka uga ahaa dadkaas arkay. Intuba runtii waxa weeyaan waxaa la isla qiray in bishii la arkay. Marka dadka muslimiinta waxaan ugu bishaaraynaynaa bishii Ramadaan inay dhammaatay, isla markaana bishii Shawaal ay noo bilatay, berrina ay tahay ciid mubaarak. Waxaan marka insha Allahu tacaala rajaynaynaa in insha Allah aad ku ciidi doontaan ciid farxad leh oo wanaagsan oo aan lahayn, maxaan ku dhahay, buuq iyo qaylo toona iyo khilaaf, sababtoo ah dadka muslimiintiihi waxay isu yihiin waa shuhadaa ullahi fi lardi. Qof muslim ah oo 29-kii kale soo soomay inuu maanta dadka oo dhan wada afuriyana, dee inta badan maba wax dee macquul caqligu ma keenayo. Hal qof oo kale hadday tahay suuragal, laakiin meelaha qaarkood waxaa la sheegayaa 10 qof baa aragtay. Waraha Dhobley oo kale 15 qof baa la dhaariyey baa layidhi. Waraha Dhobley oo kale 15 qof baa la dhaariyey baa layidhi. Marka insha Allahu tacaala arrintaasaan insha Allah aan si officially ugu dhawaaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan leenahay masaajidda takbiirta ha laga qaado insha Allahu tacaala, si xaafad walba ay ogaato inay tahay berri la ciidayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.